Daawadayaal, barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadanaynaa Manushi Chhillar oo sanadkan 2017-ka ku guulaysatay gabadha dunida ugu quruxda badan kana socota dalka Indiya ayaa sheegtay in ay jeceshahay in Bollywoodka ay ka mid noqoto, islamarkaana ay doonayso in ay filim la samayso jilaaga caanka ah Aamir Khan. Gabadha lagu magacaabo Manushi Chhillar ayaa si rasmi ah ugu guulaysatay gabadha dunida ugu quruxda badan sanadkan 2017-ka kana socota dalka Indiya. Muddo 17 sana kadib ayay Indiya mar kale ku faantay heerka ay gaareen, maadaama 17 sano ka hor Priyanka sidan oo kale ay ugu guulaysatay gabadha dunida ugu qurxoon. Markan waa Manushi Chhillar oo iyana guulaysatay. Haddaba guusha ay gaartay iyo aqoonsiga ay ka heshay daafaha caalamka waxaa laysla dhex maraya in gabadhan Bollywoodka soo geli doonto, balse taa ka hor Manushi waxay afkeeda ka qiratay in ay jeceshahay in filim ay la samayso Aamir Khan, sidoo kalena taageero buuxda ay u tahay Priyanka Chopra. Manushi Chhillar oo sii hadlaysa ayaa waxa ay tilmaamtay in xidigahan taageero rasmi ah ay u tahay, waxaana ay sheegtay in dhammaan jilaayaasha oo dhan waa kuwa wada qurux badan qaab ahaan iyo jilin ahaanba. Sidaa awgeed aniga waxaan jeclaan lahaa in aan filim sameeyo, Aamir Khanna aan la sameeyo, waayo waa shakhsi aflaan fariin cajiib ah xambaarsan sameeyey. Markanna aad ayaan u jeclaan lahaa in aan la shaqeeyo mudane Aamir Khan, ayay tiri. Waxaana dhanka kale ay tilmaamtay in ay jeceshahay in Priyanka Chopra aflaanteeda ay daawato. Manushi Chhillar ayaa waxa ay qarinaysaa, sida warbaahinta Indiya ay sheegayso, jaceyl qarsoon ee ay u hayso superstar Aamir Khan. Daawadayaal, intaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa.